Hadlaynay subscribe noo saarayna aad buu mahadsan yahay subscribe.
Aniguna kabihii baan xidhay, Cabdiqaadir ow.
Alfa leyl waleyl weeye, shaaxa soo shubta.
Laba sheekaan hayaa.
Thank you, Idil.
Sheekadii
Shakira, Waaso, dhammaantiin, Asma, caawa sheekooyinka aad iyo aad. Faadimoy, maxaan kaa rabaa? Sheekada labada sheeka hayso, mata adag baan sii daynaa mise ta jilicsan? Soo sheega timadkaata. Ma mid adag baad rabtaa mise mid yara xoogaaya?
Maya, maya, jileeca naga daaya, adayga ku soo faadmo.
Cabdiqaadir oo midi waa tii xalay aad dalbatay.
Sheeka adag baan rabnaa oo qosolka mid jilicsan baan rabnaa oo oohinta.
Cabdiqaadir oo midi waa tii xalay aad dalbatay, sheeko jacaylku saa u da'ayo. Midna waa sheeko kale oo xoogaa adag, saameyn leh. Markaa labaduba waa 1 hour iyo 1 hour, 2 saacadood kuma socon karo.
Haya, labadaba sii daa way.
Waay.
Okay, labadaba waa sii daynaa guys, labadaba waa adag yihiin. Waxaad noo horeysiisaa cabsi cabsida noo horeysii.
Ta jacaylka waan ku seexanaynaa.
Ah, jacaylkan ku seexanaynaa, cabsi cabsida noo horeysii.
Okay.
Mhm.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhay. Insha Allah gabadhaasi Afrika joogtaa inay soo jeedo, haddaanay soo jeedina YouTube-ka kule la geynaya.
Guys, comment gurigaasha ila gura sheekadana, sheekada ila gura, hadaalina haybadu iyo ciidankeeda inamare.
Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadir oo waxaa dhacday aabbaha iyo hooyaday markay isguursanayeen, hooyaday waxay ahayd single mother, nolol baa ka soo xumaatay, ka soo burburtay.
Haya.
Hooyaday iyada keliya taa bahgooni ahayd oo ayeeday ugu weynayd. Xaafaddu waxay iska ahaayeen xaafad iska danyara oo xaafadda ayeeday iyo hooyaday xaafad iska danyara oo noloshoodu ay martabada hoose tahay.
Mm.
Allahuma mustacaanay. Deetana aabaha hooyaday maqaaxi ayay shidan jirtay. Caaw sheekadu waa wada maqaaxi.
Waa gartay.
Hooyaday maqaaxi bay shidan jirtay. Maqaaxidii waxay isku barteen aabahay.
Waa gartay.
Aniga u calool galay, Cabdiqaadir, aabahay aad buu awlaad jeclaa, calooshuu igu ilaalin jiray markasta, uu hooyo uu ilaalin jiray, ha socon, ha dhiqin, ha bixin, ha tegin, ilmuhu yuu soo dhicin, ilmuhu yuu soo daadan, calooshuu igu koolkoolin jiray.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhigade. Wax wanaagsan markaad maqashaan, maasha Allah, hadalka wanaagsan barta ku soco.
Deetana maalintii dambe buu wuxuu sameeyey isagoo maqan, markaa shaqo ku maqan bay hooyo guriga ku sii umushay iyadoo keligeeda, iyadoo aniga i haysata ayuu aaba yimi.
Mm.
Wuu u soo adeegay, wuu u soo shoobineeyey halkii haddaan joogno. Hooyaday markaa walaalkii bay haysatay oo bahgooni ahaayo ee nin kale u dhashay watay single motherka markay aabbahay guursanaysay. Deetana maalin bay guriga igaga sii tageen aaboo maqan, meel saa nooga yar dhow bay xaabo ka doonay.
Haya.
Aabba wuxuu yimi anoo keligay guriga joogo. Hooyo aad buu ugu qayliyey: inantayda yar ha ka tegin keligeed, halkaa ii fadhi, waxba ha doonin, iyada keliya ta ka shaqe.
Haya.
Cabdiqaadir oo xoogaa markaan soo gaadhay, adigu 8 sano aan soo gaadhay, adigu 7 sano iyo xoogaa soo gaadhay ayaa aabba geeriyooday. Aabba markuu geeriyoonayay uu ka dardaarmay hooyo, wuxuu yidhi: inantaas adigaan kugu ogahay intaad nooshahay, adiga dambayso, gacantaada gacanaan ahayn iyay geli.
Allah yarxam. Ilaahow naxariiso yaa rabbi. Haya.
Cabdiqaadir oo hooyo markii aabba geeriyooday noloshii baa ku soo adkaatay. Inankii yaraay walaalkay aabihiis bay siisay. Walaalkay markay aabihii siisay, aniga ayeeday bay ii keentay oo ah iyada hooyadeed. Deetana shaqadii bay ku noqotay iyo maqaaxidii.
Haya.
Guriga waxaa joogay ina yaroo abtigayo ilaa 15 sano, 16 sano jira oo dhalinyarada filimada soo daawata, hindiga soo daawata, shalimooyinka soo daawada, kubadda soo ciyaara. Ayeeyo markay baxdo ee aan guriga keligay joogo, markaa hooyaday aad baan u jeclaa. Waxaan soo qaataa maryaheeda mara kamida, maradaasaan laabta gashadaa, maradaasaan dhaway maxaa iiga tagtay, maradaasaan maanta oo dhan haystaa, furaashkan ku jiifaa.
Haya.
Abtigay markaa uu aad buu u dibindaabyo badnaa, aad buu ii dhibaateyn jiray. Barkinta intuu soo qaato wejiga iga saaro ayuu ku fadhiisan jiray.
Adkaatay, waxbaa soo socda. Haya.
Cabdiqaadir oo markaas wuxuu dhahaa: see dareemaysaa? Marka naftu iga sii bixi rabto intuu ka kaco wejiga barkintuu iga saaray. Amba wuxuu sameeyay, Cabdiqaadir, intuu dabka soo shido oo bac soo geliyo dabka, bacahii jiljilcsanaa bacminkada la odhan jiray, intuu dabka soo geliyo ayuu gacanta igaga tifqiyaa bacdii ololeysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Caashaan dil iyo tacadi iyo wuxuu filimada actionka ka soo arko iyo wax kasta wuxuu isku dayi jiray inuu igu sameeyo.
Haye.
Deetana 8 sanaan markaa jiraayo, hooyaa maalintii dambe ii timi, saan ku uhi hooyo iyo abti wuu i dilaa, waatan gacantii way bushbushtay. Marka wuxuu igu dhahaa marka ayeeyo soo socoto car ayeeyo u sheeg, haddaad u sheegto ayeeyana way tegi, anna intaa inka badan baan kugu dhufan. Hooyo ha iga tegin, hooyo abti uu i dilaa.
Haye.
Deetana maalintii dambe, Cabdilqaadirow, hooyo markaa nin baa guursaday. Waayahay bay igu tiri, waan ku kaxaysan doonaa. Nin baa guursaday. Ninkii markuu guursaday ee ay gurigii u degan tahay ayay maalintii dambe waxay tiri waxaan soo weydiinayaa adeerkaa inaan ku kaxaysto iyo in kale, adeerkaa hadduu ii kaa ogolaado waan ku kaxaysanaya.
Haye.
Waayahay. Way tagtay, way soo laabatay, way kaxaysatay. Gurigii odaygii adeerkay ahaayee hooyaday xaajigeedii cusbaa bay i geysay. Gurigii haddaan xoogaa joogo, Cabdiqaadirow, hooyo guriga waxaa u taala lacag milyan ah. Milyanku waagaa wuxuu ahaa lacag aad u fara badan oo culus.
Adkaatayey. Talow Faadima ma tuugad bay noqonaysaa? Haye.
Guriga markaa waxaa nala gala wiil uu dhalay odaygan adeerkay oo xaas leh iyo xaaskiisii baa guriga nala gala.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, hooyaday maalintii dambe lacagtii bay weyday.
Haye.
Odaygii bay ku tiri lacagtii maada qaatay? Maya, maan qaadan. Dadkii oo dhan baa la weydiiyey, maanaan arag.
Haye.
Odaygii hadduu yidhi maanu arag, wiilkii yidhi ma arag, gabadhii tiri ma arag, anigu ilmo yar baaban ahay, hooyada baan tafta haystaa, xaggee loo raacayaa lacagtii?
Wallahi adiga un. Yaa. Faadimo le loo raaca. Idinka xaggeed u raaci leedeen? Haye.
Waa laga quustay lacagtii, waa laga quustay oo iskaga aamustay hooyaday. Waxay tiri aakhire qofka qaati keenaya. Maalintii dambe baan anagoo suuqa ku maqan aniga hooyaday gurigii waxaan nimi odaygii adeerkayo qaylinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Odayga isagana lacag guriga u taalay baa laga xaday.
Adkaatay. Haye. Yaa xaday waad imanaysaa lacagta soo qora bal. Yaa xaday? Haye.
Deedna waxa dhacday odaygii oo qaylinaya. Odaygii markaan bisika maxaa ku helay ay ku tiri hooyo, wuxuu leeyahay markaa lacagteydii baad qaadatay, adigaa qaatay, yaa kaloo xaday, yaa lacagteydii qaatay, haddii adiga lacag lagaa qaatay matayadaad qaadanaysaa? Deetana hooyo waxay leedahay war Ilaahay ka cabso, war anugu lacag kaamaan qaadan. Odaygii wuxuu soo istaagay ama inaan ku furo dalqadaada ama lacagtaadaa haye, keen keen lacagta waad keenaya, keen.
Adkaata. Haye.
Waa la isugu yimi, Cabdilqaadir oo garti baa la isugu yimi, odayaashii baa yimi, ehelkii hooyaday baa yimi. Halkaa wuxuu la soo istaagay ama warqadeedii oo kadinkaasi ka baxaysa ama lacagtii ha keento.
Oo ninka tuug kugu sheegay waa in la sii joogtaa xaaraanabe. Hablow nin tuug kugu sheegay ma la sii joogi leedin? Baaba tuugu kuuriba. Waan la sii joogi lahaa oo inta lama sii joogin waa qosolka. Balaa ku degtay tuugunimuu kugu sheegay be. Haye.
Cabdiqaadir oo ilmo yar bay markaa hooyo u dhashayoo deetana waxaa dhacday dee ma harag bay tiri hooyo lacagtii manaan qaadan, warqadeedii wataas haddaba hay dhaafto, warqadiibu soo siiyo ka soo baxnay.
Raxmadi furan baa ka dhacday.
Haa, xaafadii ayayaan ku soo noqonay. Hooyo meheradeedii bay dib u bilowday. Cabdiqaadir oo 2 wiig kamay soo wareegin xaafadoodii, magaaladii oo dhan baa timi. Markaasaa waxaa la leeyahay gabadhii wiilku qabay ari bay naga soo xaday, suuqa waxaa ka soo xaday, halkaasay ari ka soo xaday, xaafadaasay ari ka soo xaday, xaafada kale ari ka soo xaday. Waa gabadhii isaguu sadohda u ahaa, lacagihiina iyadaa qaadatay. Show gabadhani waaba tuugo weynaatay guriga degan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Xaqiiqadii buu markaa ogaaday in aanay hooyadayda waxba ka qaadan oo lacagta hooyada laga qaatayna gabadhani qaadatay, lacagtiisiina tani qaadatay.
Haye, hablo ma ku noqon laydeen ninkaa markaa waaye? Ma ku noqon laydeen hadduu ku yimaado Kudhaa kaalayo soo laabo oo ogaaday? Ku soco.
Way ku noqon lahay, waa ninkoodii. Deetana Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso hooyadii diidayo bilaayaa ku noqota bay tiri oo meheradeediiba iska shidatay.
Waa ninkoodii ah. Haye.
Ilmihiisiina way siisay, anigunbay markaa ay haysataa. Maqaaxidii bay shidatay, Cabdilqaadir, oo maqaaxidaasaan la shidaa, way ii diidaa maqaaxida. Waxay ku tiraahdaa hooyo ina yar baa tahay oo qurux badan oo ishu qabanaysa, ha tegin maqaaxiyaha iyo meelahan. Aduu hooyo anigunbay haysataa, caruuraheedii kaloo dhan daadisay, anigunbay isoo korsatay.
Cabdiqaadir oo magaaladii baa laga qaxay, ceelasha biyaha meel la dhahaan u qaxnay. Deetana meeshii meheradii yareed ee ayeeyada macaa laga biili jiray wixii oo dhan waa tan meeshii dagaal ka dhacay, waa lagu kala tegey. Dadka maaragtay beeraleyda ee markay soo goraan dalaga beeraha ka baxa, galleyda iyo waxaas ee la kala bahalkeenayo ayaan u shaqo tegay anagu.
Mhm.
Halkaasaan ka soo shaqeynaya.
Haye. Mhm.
Booshahaasaan ka shaqeynaya. Hooyo ha ka shaqeey meeshii baan tego, xoogaa baan hooyadii uga soo shaqeeyey. Markaa waxaan soo gaadhay 14 sano.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo magaaladii baan ku soo noqonay, maqaaxidii bay hooyo dib u shidatay, lacag yaroo meel hooyo u taallay baan arkay. Waxa igu soo dhacday lacagtan inaan qaato, hable tahriibiyo Sacuudiga u socda aan raaco, hooyaday nolol u sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Faadima Tuugo samuurada ka dhiga. Faadima Tuugo hooyadeed bay lacagta yareed ka xadaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, inan baan markaa la sheekaystaa oo markaasaan sheeko bilaabay, inan baan la sheekaystaa aad ii jecloon aad u jeclahay, laakiin inankani xaafadda iyadoo kale weeye, xaafadooduna waxba ma haysato, isaguna waa arday, iskuma furtaan iskuma faytaan.
Haye.
Lacagtii yareed baan qaatay, hablo tahriibaya baan raacay, bas baanu raacnay, weligay dee tafta hooyaday kamaan bixin. Bas baan raacnay, safarku dheeraa, gaadhiga lagama dego, lugihii iskay gale, tagnay Boosaasaan tagnay.
Haye.
Hooyaday, Cabdulqaadir oo mana waalan mana miyir qabto, meel kasta way iga raadinaysaa. Gabadhaydii markaan soo koriyey bay iga baxsatay, ma markaan intaa soo leekeysiyey bay iga baxsatay. Lacagtan aan qaatay waxaan iguma muuqatay, anigaa u muuqda.
Hooyo oo hooyo. Subxaan Allah. Ilaahu hooyo kasta jannada geey. Aamin dhaha. Maam ismaam ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan imi Boosaasaan xaafadii la hadlaan kuri: "Hooyo, anigu halkaasaan joogaa, waan baxayaa, baddaan gelayaa, Sacuudigaan tegayaa, qofkaan u tagay waa adiga, inaan noloshan adag kaa saaro, inaan kuu shaqeeyo, inaan ku garab istaago, waad igu soo tacabtay, waad isoo korisay, intaydii baa hadha."
Haye.
Waxay igu tiri: "Haddaad duca doonaysid hooyo ii kaale, haddaad ducadayda doonaysid, anigu shaqana kaama rabo, lacagna kaama rabo, intaan adiga ku eeganayo ee aad adigu i ag joogto baa wax kasta iga qaalisanaya adduunka oo dhan.
Haye.
Ii kaalay, soo noqo." Deetana markaa gabdhihii aan la socday waxay leeyihiin: "Waa hooyo way iska qalbi jilicsan tahay, haddaad tagto badda ka tallaabto way kuusoo ducaynaysaa, ha u joojin, ha laaban, intaasoo dhan baad soo socotay, masaafada intaa la eg baa timi, intaa yar ee hadhay ha u joojina, dhagaha intaad furaysato ina mari soconne."
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso habluhu maxay samayn lahayd? Ma hooyaad u laaban lahayd mise horaad u socon lahayd?
Hablo maxaa samayn lahayd? Hooyadaa u laabo walaalo. Maxaa samayn lahayd? Hooyan u laaban lahaa waa qosolka. Waan sii tahriibi lahaa aniga, hooyada waxba igama gelin, waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaa laba daran mid dooraa aniga ii taala, hooyaday oo ooyeysa oo la hooyo ha iga tegin lena waan arkaa. Inaan hooyaday u tago oon Sacuudiga tago oon soo shaqaysto lacag aan saa soo idhi hooyaday fadhiga ku cuntana waan arkaa.
Hmm.
Marka xaggana waan arkaa way ila wanaagsan tahay, xaggana waan ka warwarayaa hooyaday oo ooyeyso barooranayso ilmadeedii aan arkay way igu adag tahay.
Haye.
Hablihii aan la socdayna waxay igu buush garaynaya inaan dhigaha intaan cudbi gashado aan hore u socdo, furo intaan dhigaha gashado aan hore u dhaqaaji.
Haye.
Waxaan go'aansaday, maxay kula tahay inaan go'aansaday?
Dee Sacuudiga iyo maal la'aanta lacagta. Qaybta lacagta.
Cabdulqaadir oo waxaan go'aansaday inaan hooyaday macaan u laabto.
Maasha Allah. Samuuradda waxaa ka dhigtaan maasha Allah ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inaan hooyaday macaan u laabtaan go'aansaday sababtoo ah waxaan is yidhi haddaad hooyadaa iminka ku dhaga adeegto, adiguna berri kuwaad dhali doontaa kugu dhaga adeygaya. Hooyadaa waxaad ka dhig ka samaysato ayaa adigana Umu Camaar, thank you xabiibti.
Mucaamad. Haye.
Hooyadaa waxaad maanta ku samayso awlaadaada adna berri kugu samaynayso adoo ooyaya kaa tegaya. Markaa hooyadaa u noqo. Hooyaday baan u laabtay. Hooyaday lacagtan ka qaatay, lacagtan nooliga ka sii dhigtay, lacagtii sii burburtay, waxaa ma eegina, laabtay gashatay, ma isoo noqotay, ha iga tegin, araggaaga wax kasta ii ah, joogaaga ii ah, ilmahaygii baa tahay, agtayda kamaad weynaan, weli inantayda yareed baa tahay, ila joog.
Haye.
Halkii haddaan la joogo oon inankiina iskala sheeksheekaysto, Cabdulqaadirow, ayaa hadday adkaanaysaaye inan Afrika ka yimi oo markaa magaalada yimi oo wax yar joogay unbay habla igu yidhaahdeen: "Wiilkan ma taqaanaa?
Afrikadan dhexuu ka yimiyo, waa nin lacag laho, waa nin noloshiisu heer sare tahay oo gabadh buu doonay inuu guursaday, maka barnaa.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay. Aawa tiimka makutugdhigle. Faaduma hadday tiraa way adkaatay xaaladdu waa bariga dhexe. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii baa laigu yiri inankaasaa lagu barayaa, maa lagu baraayo, lacag buu leeyahay, Afrikadan dhexuu ka yimi, waa nin businessmana, gabadha guursadu rabaa. Waxaan isla waaba kan adigoo hooyada ag jooga kii noloshaada iyo nolosha hooyadaaba wax ka bedeli lahaa, kanaaba jannada lugaha kuu gelinaya, waaba kan.
Waa gartay.
Waan ogolahay baan idhi inankii la iskaayo bar.
Haye.
Inankii markii la iskaayo baray ee aan de 50 casho oo keliya ta xidhiir leenahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, anna waan ogolahay baan idhi.
Adkaatay wallah. Haye.
50 casho kadib inankii waa isoo doonay, waa lai guuriyey. Markii lai meheriyey, Cabdilqaadir, oo ee meherkii dhacay, inankani jeebabkiisa haddaad gacanta saa u geliso baranbaraa kaasoo raacaysa, horta shilin ma haysto.
Waa wareey.
Shilin.
Xayraannimo halku ka gaadhay. Ciid baa ku jirta jeebadiisana.
Haa. Jeebadiisa ku jira shilin ma haysto.
Waa wareey. Waa ku sugan.
Talabaad haa, talabaad wuxuu meel meesha waxoogaa buu ka shaqayn jiro, shaqadii intay ka kala kacday ayuu meesha yimi, xabad ma haysto. Reerkoodii baa xoogaa yar iisoo iibiyo, alaabtii daahii meel laga keenayo, sariirtii meel laga keenayo, shamcii meel laga keenayo, weelkii meel laga keenayo, guri yaroo agtooda ahaayo annagu aanu lahayn baa laygu aroosay.
Subxaan Allah. Wallahi way adkaatay bilaah. Haye.
Cabdiqaadir oo toddobadii casho ee ugu horreysay markaan wada qaadanayba wiilkii isbeddel baan ka arkaa, inuu wiilka isbedelayo, sanka taagayo, aanu nin reer dhaqasho iyo noloshan iyo waxaan u jeedin.
Haye.
Cabdiqaadir oo markiiba lootarigii baan xareynay. 3 bilood markaan wada joogno ayaan waxaan taleefanka inuu markasta taleefanka ku foogan yahay. Deetana Facebookiisii ayaan basswordkii ka qashay, taleefankaygaan ka furtay.
Yaa.
Facebookiisii basswordkiisii baan xaday, taleefankaygii baan Facebookiisii ka furtay.
Noocaas waa qalad. Hablo anu mid baan kula talinaya. Weligiin telefoonka ninkiina ha eegina. Maxaa ka eegaysaan telefoonadeeda? Waa qalad. Waxaas ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaasuu gabadh buu la sheekeysanayaa, gurigaygii buu joogaa.
Haya.
Gabadh buu la sheekeysanayaa ay isjeclaayeen oo iyada aawadeed uu halkan u yimi oo iyadu u yeedhay oo Afrika ka keentay, oo markuu yimina ay ku tiri hooyaday baa khadii waday, hooyaday markay khadka ii kaxayso kadib ayaan isguursan doonaa.
Adkaata.
Oo ciilkii iyo muraaro dilaacii uu markaa guurkii aniga igula dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Waxay ku leedahay, Cabdiqaadirow, gabadha yaraad guursatay, waxa la gabadh yar baad guursatay, ii soo dir sawiradeeda.
Haya.
Sawiradaydii buu u diray, dhac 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 dhac. Markaasuu ku tiri waaw, ina yaroo qurux badan baad qabtaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga haddii qof ii qurux badan yahay, hadduu qof ii wanaagsan yahay, hadduu qof ii macaan yahay, hadduu qof qalbigayga ku jiro, waa adigoo keliyaata.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qoftan qoftan meesha ii joogto waxba aniga uma arko.
Bal gabadh kasta oo hadda xaasa ama mid aan guursan waxaad sawirataa ninkaagii oo gabadh kala saa ku leh.
Quruxda aad sheegayso.
Maxaa samayn lahayd? Bal hadda saacaddan odaygaagii qoraya sawira adiga bal. Yaa. Adkaata soma. Ku soco.
Qoftan aad sheegayso aniga waxba iima aha. Quruxda aad sheegaysana ma arko. Cabdiqaadir oo muraayadan hortegay waxaan eegay wejigayga, way qofka saa u qurux badan baa tahay. Waa isla sikinkii markaan qoraaladii arkay gurigu dhinac ka jooga.
Haya.
Muraayadan hortegay anaa markaa isla sheekaysanaya, way saasaad u qurux badan tahay, aanu quruxdaada u arkayn isagu. Oo gabadhaa Soomaaliyeed isaga xidhiidh kala dhaxaysa quruxdaadan ay aragtay, isaga maxaa ka qariyay? Hadduu soo guursaday, xaaskiisii baa tahay, 3 bilood oo keliya taad la nooshahay, ilmihiisii koowaad baad caloosha ku sidaa, muxuu saa kuugu bahdilaya? Saasoo dhan muxuu kuugu yasaya? Anigiiba waxa iga dhaadhacday inaanan qurux badnayn oo runtii ay tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, waanu imo, waxaan ku idhi, maxaad ka wadaa? Maxaa saas oo dhan iigu bahdilaysaa? Maxaad saa iigu samaynaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa, buu igu yiri.
Mm.
Waxaan ka sheekeynayaa baan ku idhi gabadha noocaasa hiblaayo yar. Horta intaanan u tegin Facebook baan dib ugu noqday qoraaladooda xilliga sheekada soo bilaabeen, mise sheekadoodu ma dhowa inay halkan iyadu u yeedhay ku tiri soo orod kaali waan isguursanaynaa. Wadanka markay soo gelisay ay sidan ku tiri wixii oo dhan baan arkay.
Mm.
Waan u tegay, waxaan ku idhi walaal, maxaad saa iigu bahdilaysaa? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan ku aqalday? Maxaan anigu xaaskaagii baan ahay, waad soo guursatay. Haddaanad rabin maad iska kay furtid oo gabadhan guursatid.
Hey.
Laakiin waad aniga saa iigu bahdilaysaa.
Mm.
Waad khaldantahay buu igu yidhi, adiga maxaa Facebookayga iyo afaarahayga kuu geeyey?
He's right. Uu saxsan yahay, maana marna kuu sheegin. Hablo, miyaanu saxsanayn ninkaas? Yaa. Uu saxsan yahay, waa oohinta, uu qaldan yahay stupidka xuni waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isqabsanay xaafadayadii timi nala dhex gel. Markii nala dhex galay horta Facebook uu iiga bedeshay. Facebookii markuu iiga bedeshay Facebookiiba uu ka guuro iima u guuray.
Hey.
Iimadii markuu u guuray baan iimadiina lambarkiisii taleefankayga ku samaystay.
War yaa ilaahay qaana, miyaanay khaldanayn? Ilaahay baan ku dhaariyay. Maxaa ka daba guraysaa? Ma iskaga tagtid haddaad aaminsanayn? Ku soco.
Cabdulqaadirow, shilin ma haysto oo biilna ma siiyo oo hooyaday baa maqaaxidii ka shaqayso, hooyaday baana biilisa.
Oo isagoo hooyadaan idin biiliso haddana saa samaynaya?
Haa.
Adkaatay.
Cabdulqaadir, markii ugu horreysay markaan arkay jeebkiisa inaanu shilin ku jirin, meherkiina igu dhacay oo arooskiina la diyaarinay, hooyada waxay igu tiri hooyo iska gal, irsaaqada ilaahay baa keenaya. Gurigaa markaad gasho adna irsaaqad baad wadataa, isna irsaaqad buu wataa, iska gal.
Oo hooyadaa wada culays la doonatay ba.
Haa. Cabdiqaadir oo hooyaana biisha, hooyo adeega noo keenta, hooyo khudaarta noo keenta, jimco kasta waslad hiliba loo karinayo falfala bay u soo dhiibtaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso oon isqabsanay waa kan Facebookii ka wareego iimu u wareeg. Iimoogii lambarkiisii ayaan taleefankayga anna ku samaystay.
Hee.
Hooyadiisaa markaa ay timaada, markaa aad baan ugu xanuunsadaa ilmaha looteriga markaan xareyno. Cabdiqaadir, hooyadiisa ay timaada, hooyo qalbigeyda ay kurto, hooyo oo ii keenta raashinka oo waxaan iisoo kariso oo waxa hooyada ii keento iisoo kariso oo guriga iigu timaado oo ii sheekayso oo isaga ma arko, indha ma saaro. Indhaha haddaan saaro waa habeenkii. Habeenkiina intuu gurigaa joogo taleefon buu ku hadlaya ama gacanta ku wadaa message buu ku sheekaynaya.
Alla ilaah hooyada, alla maxay hooya guri badbaadisay. Hee.
Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir oo noloshu markay sidaa ahayd inan baan umulay. Inantii markaan soo umulay aabihiis ma umushay, ma gabadh baad umushay, maxaad uuba ka xanaaqayba gabadha loo dhalay uu ka xanaaqayba aabihii isaga.
Hee.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo hooyaday sidii bay lacagtii ii siinaysay, sidii bay biilkii noogu keenaysay maqaaxida yar waxay ka soo shaqeyso hooyadeed iyo annaga noo soo kala qaybisaa. Gaari baa markaa wiilay habradaagyihiin u iibiyey, gaari yar oo magaalada kaga dhex shaqaysto.
Mm.
Gaarigii buu magaalada kaga dhex shaqeeyaa. Gaariga marka shidaalku ka go'a biil yarbu markaa noo keena. Hooyadayna way i kabtaayo igumay halayn. Gaariga marka shidaalku ka go'a u yimaada waxay ku dhahaa shidaalkii baa go'ay, gaarigu waa bilaa shidaal. Markaasaan ayuu ta yar iyo wax yar haddaan meel ku ogaa u soo saaraan dhaho gaariga shidaal ku shubo.
Hee.
Cabdiqaadirow, kuwa markaa waxaa la soo hadlay niman maalin isagoo guriga joogo, waxay ku yiraahdeen niyow shaqadii waxaan gelaynaa ee lacagta la maydho, doolarka madow ee la maydho ayaan shaqadaydaasaan gelaynaayo, lacag baan rabnaayo, haddii dad aan helno wax lagu dardarsada lacag qofkii $1,000 lagu darsada lacag intaasay dhalaysaayo wakaa.
Mm. Mm.
Cabdiqaadir, waxay gashay markaa hami ah hooyaday lacag yaray haysatay oo dhowr kun ahayd inaan kun ugu daro sheerkaa si ay hooyaday hadday kunkaa loogu daro suu hadalka u dhigayo ninku kunku wuxuu dhalayaa 2,500 kunkii iyo 1,500 oo kale.
Yaa adigu doqon baabaa tahay bee. Inaad doqon tahay wallaahi maanay doqon ahayn oo hooyadaa baad mushkilad baa loo timid bee. Hooyadii baan rabaa inaan caawiyo. Waxaa ka dambaysayna hooyadaa ur yaro edeb daran ula timaadid in lagu biiliyo haddana aan lacagtii ka xadid. Waa kartaa.
Deedna waxaan ku yidhi isagaan waxaan ku yidhi hooyo hadday lacag yar ku darsato $1,000 oo kale ah Maxaa uga soo baxaya? Wuxuu igu yidhi kunku wuxuu u dhalayaa 2,500. Tenkii walaal. Deetana waxaan ku idhi okay, hooyadii haddaan ugu daro waaya hooyan intii waxaan ku idhi hooya shaqo noocaasaa jirta, niman noocaasa. Marka hadda anigu waxaan is leeyahay ninkaagu ha iska naagahani waxaan haddaba gale dee xoolaha sodohdii sheer hadday ku darsato wuu ilaalinaya, ilaa sodohdu waa shay adag. Deetana waxaan ku idhi hooyaday hooyan intii waxaan ku idhi hooyo sheeko saasaa jirta, marka ka waran haddaan lacagta kunkaas lacagta kuma wada daray inaad haysatee kunka uun balaan ku tijaabino. Okay bay tiri, kunkii baan ka soo qaaday, kunkii baan u dhiibay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir oo kunkii
Kunkaas ninkaas ma soo celin doonaa? Ma soo celin doonaa kunkaas? Ku soco.
Cabdiqaadir oo kunkii ma ku daray sheerkii, ma ku qayilay, manaagtii saaxiibadiisu u geeyey? Anigu ma ogi, adigu ma ogtahay?
Wallaahi anigu ma ogi, adiga ma ogtahay. Been maaha. Manaa garanayn yaa ogdi. Noo sheeg adigu. Waa gartaa.
Deetana waxaa dhacday halkii ayaa Cabdiqaadir oo isagoo kunkii ku maqan yahay oo aanan weli kunkii wax wara ka hayn baa lootarigii labaad xiraynay.
Imse sanaas qabtaa markaa?
Dee umul baan ahay, markiiba waan qaaday.
Adigu TV ba guriga ma dhigatid ba. Koolka ma dirtaa.
Cabdiqaadirow marka uu suuqa soo yimaaday wixii uu soo maray oo dhan soo maray, soo daalay, soo haraaday, guriga uu yimaado uunbuu kood yar caata ah, mid buuran xitaa maaha, mid yar caata unbuu soo diraa.
Haye.
Deetana lootarigii labaad baan xaraynay. Lootarigii labaad haddaan xaraynay, Cabdiqaadir wuxuu sameeyey lacagtii buu hooyo maalin anuu ii yimi wuxuu igu yiri ma ogtahay kunkii doolare hooyo uu gubtay oo lacagtii way gubatayoo waxa weeyaan waxaan waa kontrabaano khatar bay ahaydoo dee lacagtii gubatay.
Haye.
Hooyo u yeedho wuxuu yiri hooyo lacagtii way gubatay, anigu maan rabin inaan kugu ceeboobo, anigu maan rabin inay saa dhacdo, anigu maan rabin, laakiin qadar bay ahaydoo way gubatay, maxaan sameynaa?
Runtiis baa waayey. Ku soco.
Deetana waxaan sameeyey waa anigan xanaaqo idhi hooyo ninka lacagtaadii gubay ee dhacay uu dhacay muu gubinaysa qajaanka anigu waaban ka tegay warqadaydii halayga qaado. Nin adiga ku dhacay inaan la sii joogo damiirba maaha.
Wallaahi maaha wallaahi. Ninka hooyadaa dhacay hablo ma la joogi leedin. Qaar baa laakiin raggooda jecel faalmaya.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir hooyaday waxay igu tiri "Aamus, lacagtu waxa weeyaan way timaadaa dooni buuxda bad lagaga tagaa, lacagtu haddii gubatay inagu dad inankan gacalka nahay lacag ku qaqabsanaya waan ka weynahay, weliba anigu inankan waa inankaygii waa ninkaagii, maanta guri buuxaatiinoo ilmana wad haysaa ilmana wuu soo socdaa, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, gurigaaga dhaqo waxaad u baahatana aniga i weydii."
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii hooyo sheekadii ma ku deday halkii baan joogay ilmihii baan umulay, inan ayaan umulay.
Maasha Allah. Haye.
Aabihii wixii adduunka yaalay buu ii keenay, hilib ii keen, caano ii keen, fiintoo ii keen, alla inanka, alla inanka. Markii saaba horta caloosha loogu soo sheegay ayuu alla inan baa caloosha ku jira, aayar soco, aayar soco, luga haddaad xoog u taltalaabsato wuu soo dhacaya ilmuhu, waa inanka aabihiis. Gabadha markaan dhalayna salaamu calaykum hooyadaa Soomaaliya ka tahay ma soo odhan.
Ka warama dadkeena saa xun yihiin. Haye. Waa laydinka nixi jiray marka dhalataan dee. Maxaad iga soo eegaysaa aniga?
Haa wallaahi.
Aniga hay soo eeginaya marka dhalataan waa laydinka nixi jiray dee. Ku soco.
Deedna waxa dhacday Cabdiqaadirow maalin baan anoo inantii yarad wada oo uur leh aan kufay odayga hortiisa alla inankii yaraa caloosha ku jira dhaawac baa gaadhay. Hadda muu odhan ilmaha yaree aan dusha ku sida, hadda muu odhan adiga maxaa ku gaadhay. Maalintaan umulay buu saa hadiyadii igu keenay hilibka, caanaha, fiintooga, khudaarta, inankii ka warrama, inankii ka warrama, inankii ka warrama, odaygu nagama dul dhaqaaqa jirin. Waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu yidhi waan noqonayaa, waan laabanayaa, inankii caruurtan iga dhalay gaadhigii iyo wixii ka boodbood. Wuxuu yidhi waan laabanayaa, Afrikaan tegaya. Waay.
Afrika maydaan joogin marka.
Soomaaliya dee Afrika kuma jirto.
Soomaalidu sababtan ku weydiiyo waan ogey, sababtan ku weydiiyo waa intaas.
Soomaali
Soomaalidu African tagay bay ku leeyihiin. Haddaa soo African ay joogaan, Soomaaliya xaggee ku taala hadda? Ku soco.
Soomaalida Afrikaan maaha.
Haye.
Imisa Afrikaana gacanta soo taaga.
Afrikadan dhexe weeye, weliba Kenya iyo Itoobiya iyo Kambaalaya maaha, waa Afrikadan dhexe.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, halkaa markay maraysa wuxuu yidhi waan baxaya, anigu Afrikaan ku laabanayaa. Okay, ma Afrikaad ku laabanaysaa? Haa, waayahay. Uu soo baxay, Nairobi buu yimi. Nairobi markuu yimi, Nairobi buu ka sii baxayay. Allahu mustacaane, xoogaa markaan joogna $50 oo biila buu noo bilaabay.
Haya.
$50 oo keliya too biila buu noo bilaabay. Cabdulqaadir oo hooyaday baa sidii ii caawisa aniga, biilkii iigu keentaa, lacag yar bay ii keentaa, ayuu taka gal bay igu tiraahdaa. Guriga aan degannahay reerka agtooda weeyaano, annagaa iskale.
Haya. Ma gurigana?
Haa, guriga reerkaygaa iskale, reerkooda agtoodana weeyaan.
Haya.
Hooyaday baa masruufka ii keentaa deetana
Marka isaga muxuu kugu darsaday? Koolkan unbaa adu markaa ula joogtaa miyaa?
$50 keliya atuu iisoo dira.
May, marka kula jooga xitaa adigu gurigiis, gurigaaga baad degan tahay, hooyadaa baad imbiirisa, isaga muxuu kuula yimid?
Haa, koolkuun baan ka qabtaa, koolkuun baan ka qabtaa.
Mobilka uu sito bis. Marka yara dhiidhiibsa laguma barin miyaa?
Intaasaan ugu qabaa.
Waa gorto. Cadho weeyaan.
Deetana waxaa dhacday
Wallahi waan kaa cadhooday, wallahi ku soco.
Astaghfirullah. Cabdulqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso hooyaday baa wax kasta ii keentaa, hooyo ay garab taagan, hooyo shaxshaxdeeda baxaysa, carruurta dharkooda. Cabdulqaadir oo islaantii hooyadiisa ii fiicnayd ee markasta ii iman jirtay, cuntada ii karin jirtay, waxay tiri inankayguba lacagtuu shaqaystaba naagtan ku soo shuba, naagtan dhalaalaysa ee labisan ee udgoon ee caruurteeda u qurux badan yihiin.
Ayo salaam bidi soo dhowraa. Haya.
Waxaaba naagtanba lacagta ninka wiilkaygu iyadu ku soo shuba, lacagta adduunkaba iyadu ku soo shuba.
Haya.
Hadda wax lacagna $50 buu na siiya. Islaantiiba halkaa noo gashay dhuunta. Islaanta haddii hooyaday maryo markaa iisoo iibiso, iisoo shoobin garayso, isku joog dhara aan siiyo, aan kareem yar siiyo, aan cadar yar siiyo, aan go' yar siiyo, wixii intay ururisay maalintii dambe xagga dambe iiga soo daadisay guriga. Alaabtaan siin jiray oo dhan iyadoo soo dhammaysay oy calal soo noqdeen ayay xagga dambe iiga soo daadisay.
Sodohdaa.
Haa.
Haya.
Inantii yareed baa kacday oo socod baratayoo way u tagtaayo timaha laga soo jaraa. Inantii yarada dhukuranun baa iga soo noqota.
Yaa.
Inantii yarada dhukuranun baa igu soo noqota.
Adkaatay. Adkaatay. Haya.
Reerkii waxay ila galeen dagaal nooc kale ah. Cabdiqaadiro, waxaan sameeyey waan ka soo agguuray. Markaan ka soo agguuray, ka soo fogaaday xaafadii, een xaafad kale ime soo degay, ayay haddana waxay bilowday inay dhahdo caruurtii bay naga fogeysay, carruurta nooma keento, carruurta wayna neceb tahay naagtu, carruurta nooma soo agureegto, carruurta ay bilowday.
Qumay ahayd soo daa.
Anagoo halkii isagis haysana 4 sano uu maqan yahay, Cabdiqaadirow.
Haya.
Afartaa sano hooyaday ay nabiisho, isagu kontonkii uuna uu soo diro. Ayuu maalintii dambe yidhi waxaan doonayaa inaan ku soo kaxeeyo, fiisaan halkan kaaga xareynayaa, waad imanaysaa wadanka, deetana waad ila shaqaysanaysaa.
Haya.
Waan ogolahay baan idhi. Aniga markaa waxaa ii cad inaan hooyaday markasta caawiyo, garab istaago.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo fiisihii buu ii soo saaray, baasaboorkii baan la soo baxay, fiisihii buu ii soo saaray. Wuxuu igu yidhi wax lacaga maxaad haysataa?
Yaa.
Wax lacaga maxaad haysataa?
Uu kugu sugay, ku soco. Haya.
Waxaan ku yidhi wax lacaga waxaan haystaa 1500.
Haya.
Markaasuu yidhi 1500 haa, kunkana tigidhka ka soo dhigo, shanta boqolna ku soo shoobinayso.
Waa gartaa.
Haye baan ku idhi. Markaa shuruud buu ila galay ah, Cabdilqaadir, oo lacagta uu fiisaha ku soo saaray inaanu isagu lacag hayn ee uu kaambaniga aan hadhow ka shaqayn doono, kaambaniga uu isagu ka shaqeeyo ayuu rabaa nimanka kaambaniga inaan cuntada u kariyo. Nimankaan cuntada u karinaya fiisaha kuu soo saaraya, lacagta waad intaad shaqaynaysaa lagaa goosanaya. Waad shaqaynaysaa, lacag ma lihid, lacagtii fiisaha lagugu soo saaraa lagaa goynaya.
Acuudu billaahi min
Markaa kadib ayaad mushaharkaaga qaadan doontaa. Okay.
Acuudu billaah. Adigu marna gaari ma ka dhacday?
Dhiilka may gaadhi kamaan dhicin.
Waa gartaa.
Dhiilkaa waan la galay markaa, laakiin hooyaday ma oga inaan dhiilkaa la galay.
Haya.
Caruurtana markaa wuxuu yidhi hooyada iyo reerkayga haynaya uga kaalay labadii ciyaal ee yaryara.
Haya.
Deetana hooyaday waxay igu tiri caruurta waxba ha u geyne, anaa haynaya caruurta u soo fadhiisanaya maqaaxidan iska soo xidhayaa ee waxaad samaysaa iska tag carruurta ka warwar la'ah. Cabdiqaadir waa baxay, tigidhka anaa goostay, shoobinkayga anaa sii samaystay, meeshii baan ka degay, wuu i soo qaaday, guribuu i keenay.
Haya.
7 casho oo keliyaata markaan la joogay ayaan lootarigii saddexaad xidhay.
Ma digaagad baa tahay adigu?
Warshadaa cusub, Cabdiqaadir.
Ko haya.
Deetana Cabdiqaadir shaqadii baan galay, isagu uu shaqeeyaa. Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa xaafadii buu biilaa. Anigu shaqadayda buu yidhi, caruurtana waan biilayaa, xaafadeydana waan biilayaa, wax dhaafsiisan ma hayo. Adigu laakiin lacagtan aad shaqaynayso waa fiisihii lagugu keenay, shaqee. Nimankaa intaasoo cuntaa u kari. Waxaan u kariyaa 12 nin ayaan u kariyaa quraacda, quraacdaan siiya, qadadaan u kariyaa, qadadaan siiya, haddana cashadaan u kariyaa, cashadaan siiya.
Lacagna ma qaadaysid.
Cabdiqaadir ma qaato lacag. Cabdiqaadir waan xanuunsaday, xaaladaha i jeexjeexay. Canjeelada markaan dubayo, markaan dubo xabad canjeelada ka qaato dabka intaan baktiyaan cabaar fadhiistaa, markaasaan haddana hadhow ku noqda, markaasaan duba. Markaasuu wuxuu leeyahay nimankii oo fadhiya, waa maxay waxaan sidan u eg?
Yaa.
Nimankii oo fadhiya wuxuu leeyahay, waa maxay waxaan sidan u eg, cuntada sidan u egaad karinaysa bilaa dhadhanka ah?
Mm, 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 mm.
Nimanku waxay leeyihiin markaa dumaashi aad baad u mahadsan tahay, cunto gabadh karisaba in dhaweyd maanaan arag, waad mahadsan tahay, cunto macaan baad noo karis.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan kuu soo sheeko dhaafay markaan iimaha furtay ee Facebook uu iga xidhay, iimooga taleefankayga ku furtay, maxaan ku arkaad u malaynaysaa?
Gabadhiyo aan dhiidhiibsanayn.
Isagii oon dhiidhiibsanayn baa ku arkay, Cabdilqaadir.
Yaa.
Isagii oo sidiisiiyo istiray.
Isagoo israaciye labadaba.
Gabadhii oon dhiidhiibsanayn kulaa wuxuu xun maxaa waale.
Haya. Haya. Balaayaa ka dhacday halkaas. Waa gartaa. Yaa. Wallahi balaaya ka dhacday. Ku soco.
Walaahi.
Ku soco.
Dhibsatay Royalo.
Mhm.
Royalo waxaa jira waxaan ku arkay isagiyo sidii lagu dhalay sawirada uu dirayo iyo isagiyo diraya sawirro meelo khaas ah taleefankii niclaa ahaa oo intuu sawiray u diray.
Haya. Haya. Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir oo markan aan imi haddaba ee aan shaqaynayo ayaa wuxuu sidii uunbuu haddana u diraya. Maanta taleefankii maseejad dumarkii buu kala sheekeysanayaa, sawiradii uu dirayaa, ee hawshii sidii buu.
Marka adigu dhiigii ustoona ma liid miya adigu?
Markaan hadlaba sowtan hooyaday ila guri buuxaa joogtaa, muhiimaddu inaad awlaad dhasho, kuwa adii dhalaysaa lii qaatay, iska aamu fadhi, waxba ha weydiin.
Marka qiyaastii ayadaabad u egtaa.
Ina yaroo qurux badanoo, Cabdiqaadir, walaahi sawirkeeda haddaan kuu soo diro, ina yaroo qurux badanoo biyo dahab la moodo, ilaahay suu abuuray yaa kuu keenay.
Waa gartaa.
Waxa dhacday Cabdiqaadir oo maanta dambe waxaan ku uri walaal, maad waxaan iska daysid oo maadan nin weyn ahayn oodan ilaahay ka cabsanayn oodan xishoonayn, maxaad waxaan u samaynaysaa?
Mm.
Na ha igu mashquulin buu yiri.
Haya.
Aniga ha igu mashquulin.
Waa runtiisa.
Mhm. Aniga ha igu mashquulin, afaarahaygana ha soo geli. Cabdilqaadir oo uu iska baxaa, hadduu doono uu soo dhaxaa. Mabeenka uu soo dhaxayo gabadhii baa ila soo hadlaysa. Hore uu la sheekeysan jiray, markaase waxay leedahay waa lagaa dhaxay caawe. War miyaad haysaa adigu?
Yaa.
Caawa waa lagaa dhaxay, ma war baad haysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow, ninkaa ma la sii joogi leedin? Ilaahay baan ku dhaariyey. Ma la sii joogi leedin ninka? Waa la sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin waa qosolka. Waa ninkiina iskala jooga cadowga. Ku soco.
Cabdiqaadir Waxaa dhacday maalinta aanu shaqaynayn adaan ku idhaahdo inamadoo dhan guryaha iska wada joogaan, maanta guriga iska jooga ha bixin, wuxuu dhanaa banaankan waqti ku soo qaadanaya.
Mm.
Wuu baxaya, markuu seexanaya hurda qabatoon buu guriga imanaya.
Mm. Mm.
Cabdiqaadir, magaalada cid kama aqaano, asxaab aan la sheekaysta ma haysto, ehel kale ma lihi, qaraabo kale ma lihi, cid kale ma lihi. Oday abtigay ah, hooyaday dee abti fog ah oo hooyaday ay reer maxay isku yihiin baa magaalada jooga. Cid kale oo magaalada joogta xitaa gabadhan ku laabanayo jaara ma jirto. Inamadaa cuntada iga cunaya ee iga baxaya waxaan ahay. 7 bilood markaan meeshii shaqaynayo oo aanan 7-daa bilood shilin arkin indha saarin ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, buu igu yiri maalintii dambe ku iri walaal waan tegayaa, wadankii baan aadayaa.
Mm. 144 hablood baa yidhi ninkaygu waan la joogi lahaa. Inna lillahi, maasha Allah.
7 bilood markaan ahaa baa lay diray, Cabdilqaadirow, wadankii lay diray 7 bilood.
Mm. Mm. Mm.
Maalintaan baxayay 7-daa bilood lacagtaan shaqaynaya shilinka ma arag. Wuxuu fiisaa igu soo saaray ma ogi, lacagta layga rabo ma ogi, mushaharkaan ku shaqeeyana ma ogi.
Mm.
Waa lay diray, wadankii baa lay diray. Markii lay dirayay tigidhkuunbuu ii soo jaray. Inamadii markaan u shaqaynaya lacag 400 intay isugu kay soo dardareen igu yidhahdeen dumaash waad mahadsan tahay. Intaa ka badan baad nooga qalantay. Intaad noo timaan cunto hagaagsan cunay. Waad mahadsan tahay.
7-daa biloodna lacag laguma siin.
Ma arag. Waxaan ku shaqaynaya xitaa bishii imisaan ku shaqaynaya xitaa war uma hayo. Lacagta misagaa ragga ka qaadanayay, misagaa rabay, misagaa wax ku samaysanayay, war uma hayo xitaa. 7 bilood ba meeshaa ku xidhnaa, laygu shaqaystay, caloosha waa laisii dhaamiyey, waa lay diray.
Meydka jiita hablow. Jiita meydka. Haya.
Cabdilqaadir, waa lay diray, wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegey hooyaday markaa caruurtii markay hayso wuxuu ku yiri carruurta hadday hooyadaa haynayso waa inay gurigii xaafadeeda u dhowaa ku haysaa oo reerkaygii ay ku dul waardiyeyaan. Hadalku saasuu u dhigmay. Hooyaday markaa waxay ku khasbanaatay inay gurigooda agtoodii la soo degto. Markaasaa hooyaday la caayaa, markaasaa hooyaday la soo shiidaa, markaasaa leedahay carruurta nooma ogola, markaasaa carruurta markay u tagtay timaha ay u hagaajiso, inanta yar laga soo jaraa timaha. Way kadeedeen. Maalinta dambe taa xanaaqan ku uri hooy caruurtooda sii. Markaasay igu tiri waxay dhibaatadaas oo dhan u samaynayaanba waa inaad xanaaqdo carruurta daadiso.
Mm.
Caruurteena waan haysanaynaa. Waa lay diray. Markii lay diray wadankii aan tegay anigoo xaamila, xaafadii baan ka guurnay, xaafad kalaan degnay, iyagii baan ka fogaaday. Xaafad kalaan degnay, xaafadii kale markaan degannahay aan xoogaa joogno oo biilkii yaraa uu noo soo diro markaa ayaa waxa la gaadhay maalintaan soo umulayay.
Haya.
Maalintaan soo umulayay baa la gaadhay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarka markaan tagnay ayay islaantii soo hadashay. Waxaana wiil baa nala soo hadlay, wiilkiibaa hooyo u sheegtay. Isagu markaa muu ogeyn, 4 casho ilamuu soo hadlin maalintaan dhakhtarka tegayan umulayo. 4 casho codkiisa ma maqal.
Haya.
Markuu doono uu bilowgi jiray, markuu doono iga qaadi jiray, markuu doono isoo wici jiray, markuu doono ima soo wici jirin. 4 casho annagoo wada hadlin ayaan dhakhtarka galay.
Wallaahi Faaduma, caawa haddaan moobilka kala jabiyo adaa iga kala jabiyey. Waan is adkaynayaa unay cadhada iga ka haysaa. Ma ogid. Qofkan ku balogaraynaysan kuu silciyey nafta dhar waxaa naga tag.
Dhakhtarkii
Haya.
dhakhtarkii markaan aan galay ayaa inan baa soo hadlay, inankiibay hooyo u sheegtay, inankiibaa xaafadooda u sheegay, xaafadoodii buu la soo hadlay. Markaasaa lagu yiri heblaayo waxaa la yiri way umushay. Haa, miyay umushay? Haa, maxay umushay? Inan bay umushay labaad. Oh maasha Allah, xagee dhakhtarkaasi joogtaayo haddaan u tegaynaa bay ku yiraahdeenoo. Deetana hooyo la soo hadlay.
Haya.
Hooyo waa labadii duhurnimo markaa dhakhtarka dagaalana magaalada way ka jiraanoo in layga saaraa la rabaa. Hooyay la soo hadleen, hooyo ku yidhahdeen dhakhtarka noo sheeg aad joogto waan kuu imanaynaa.
Mm.
Markaas hooyo waxay ku tiri dhakhtarka waan ka saarayaa, haddaad u imanaysaan gurigii ugu kaalay oo weliba berri si fiican, iminka safar baanu siinaho dhakhtarkaanu ka saaranaa, berri u kaalay.
Haya.
Ma hadal xunba?
Mayo, hadal caadi ah.
Cabdilqaadir Cabdilqaadir oo way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen way noo diideen, way naga qariyeen, nooma iman kartaan bayna dhaheen. Isagii baa la soo cabiyey.
Mm.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waayo ma hooyuu la soo hadlay wuxuu ku yiri eeyahay waxaan ku weydiiyey.
Mm.
Sodohdii eeyaahe waxaan ku weydiiyey muka odhan hooyuu la soo hadlay, eeyahay waxaan ku weydiiyey maxaad hooyaday ugu diiday inay ilmahayga soo aragto?
oy dhakhtarka timaado. Mar hooyo umaan diidine, saasaan ku idhi. Amaya xaafadayda waad necebtihiin, adiga inantaadaba xaafadayda waad necebtihiin.
Hmm. Subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii ka soo baxnay, gurigii baan nimi. Gurigii markaa nimi wuxuu igu yidhi laba mid soo kala gal: inaad hooyaday u tagto, adigu guriga ugu tagto oo lugaha qabsato soo raaligeliso, iyo inaan ku furo.
Adigoo xaamilo oo maantana soo umulay un.
Maantuuna soo umulay.
Dee lugaha soo qabso. Hablo, maxaad dooran lahaydeen? Hooyadii ma lugaha soo qabsan lahayd? Waa yes, no, waxa weeye ifur waa. Maxaad samayn lahaydeen? Hooyadaa lugaha soo qabso. Hooyadii ma lugaha soo qabsan lahaa oohinta? War ifur baan oran lahaa waa qosolka. Ku soco.
Hooyada inaad u tagto oo lugaha soo qabsato ama inaan ku furo, saddexdaadaba aan ku siiyo.
Hmm.
Oo walaal, hooyadaa maxaan ku sameeyey anigu?
Hmm.
Anigu hooyadaa maxaan ku sameeyey? Hooyadaa waxba kumaan samayn, maan habaarin, maan caayin, ciyaalka maan kufsan, maxaan ku soo raaligeliya? May, hadalka badan jooji, labadaas oo kala gal: hooyada inaad soo maslaxayso iyo inaan warqadda ku siiyo. Taleefonkiina wuu igu dhigay.
Haya.
Cabdilqaadir oo xoogaa markay ka soo wareegtay ayaa waxa dhacday uu ila soo hadlay. Waxaan ku uhi walaal, anigu hooyadaa ma soo raali gelinayo, lugana ma soo qabsanayo, maba socon karayo, oo markaan dhakhtarka tegey waxaa laigu yiri depression baa haya inanta oo dhiiggeedaa kacsano, waan dhiig baxayo, anigaaba xaaladuhu ijeexjeexeen halkaa inta igeysa.
Bal ka waran Depressionka dumarka Soomaalida wada haya, Faarax un baa ku bahaleeyay. Depressionka waxaa keena qofku markuu dhibaatadii qarsado. Hadda dad badan oo sheeka ku dhacday baa jiro oo qarsanaya. Ha qarsanina, ceeb maaha, hadal iska saar. Oohintu xitaa waxa waaye waa caafimaad. Dadka la sheekayso. Ku soco.
Waxaad sameysaa walaal, warqadayda isii haddaad isiinayso. Anigu hooyadaa ma oo hooyaday uma tegaysid oo hooyaday ma rabtid, waad iga furan tahay.
Hmm.
Waad iga furan tahay. Okay waaye. Raxmadi furan wuu iska tegey. Cabdiqaadir oo fiisahaygii wuu iga sii dhacayaa, fiisahaygu inuu iga dhacana ma rabo, wadankii inaan ku laabtoon ka shaqaystaan rabaa.
Haya.
Waxaan ku idhi, waan la hadla, waxaan ku idhi walaal, haddaynu kala tagnay carruur baynu isku haynaayo, waxaad samaysaa fiisaha uu iga dhacayaa, fiisaha ii cusboonaysi.
Haya.
Oo markaan saani u soo umul baxo, haddaad hadda ii cusboonaysiiso baan hadhow iska imaan doonaa. Naa fiisana kuu cusboonaysiin maayo buu yidhi.
Hmm.
Fiisahaagana waxba igama gelin, taleefankayga haddaad mar dambe soo garaacdo baata shuuf, mar dambe taleefankayga ma soo garaaci kartid. Lacagta yar 200 ee biilkaan ku siinaya hadday kugu filan tahay qaado, haddii kalena ii jor lacagtayda iigo.
Hmm. Waan gartaa.
Waaye baan ku idhi.
Hmm.
Cabdiqaadirow, fiisahaygii uu dhacayaa, waxaan ku khasbanahay intaanu fiisuhu iga dhicin, cidina meesha iima joogto, inaan tago.
Haya.
Lacagtii $100 buu ku soo ururiyey. Hooyaday waxay tiri waxaan ku noqonayaa hooyo maqaaxidii baan ku noqonayaa, anaa dhexda idiin xidhanaya carruurtaada iyo anigaba, aniga awlaadeydii ubaxaygiti.
Bal hooyadaas dhibaatada u geysatay ka war. Haya.
Cabdiqaadir oo hooyada waxaan ku iri hooyo anaa baxaya, umul baan ahay, haddaan 40kii ka baxay, anigaa baxaya hooyo tegaya, fiisu intaanu iga dhicin, maqaaxidan waxaad ka helayso intaan halkaa ka soo shaqaynayaa ka badan, aduu guriga ii fadhi anaa ku soo biilaya.
Haya.
Hooyo diidan ayaan soo baxay 40 casho keliyaata anigoo umulan, ilmi yaraana aan ka imi.
Haya.
Cabdilqaadirow, waan soo Muqdishoan ka soo dhoofay, Ardisababaan taraansi ku ahaa habeen joogayay. Xanuunka habeenkaa aan maray Ilaahay baa loo sheegtaa.
Wallahi waa xanuun wallahi. Mm-mm.
Hooyo umula oo ilmaheedii yaraa ka soo tagtay oo 40 casho keliyaata umulan oo ilmihii yaraa uu nuugayay, oo waxa weeyaan xaaladda dumarka unbaa si khaasa u garan karaya.
Haya. Mm. Sorry, Faadimo. Haya.
Halkaa markay marayso habeenkii noloshu aad bay iigu adkayd, dhakhtar ma tegi karayo. Sidii baan ku soo dhoofay, wadankii baan imi. Wadankii markaan imi abtigaygii baan raadsaday, Cabdiqaadir, fiisihii baa lay cusboonaysiiyey, lacagaa laysoo ururiyey. Waxaa laygu yiri noqo, iska noqo, annagaa biilka ku siinayna, adigoo sidana, adigoo xaaladan ku jira, adigoo umula, adigoo sidan dee. Anigii oo dhan waan wada bararay, qanjidhadii way wada kaceen, nolol adag baan markaa ku jira. Waxay igu yidhaahdeen noqo, waxaad ku noqotaa wadankii ku noqo, caruurtaadii u tag, umul baa tahay, ma shaqayn karaysid, fiisahaagiina waan kuu cusboonaysiinaynaa, lacag yarna waa isku kay soo dardare.
Haya.
Cabdiqaadir oo iskuma hadlayn karo gacan bili aadan. Waxaan idhi iminka xanuunkii iyo dhaaf badankiisii in yar baa ii hadhay, calool adeegna waa Ilaahay wehelkii, intaa yarana calool adeygaya, mana laabanayo, halkanaan ka shaqaysanaya, idinkuna waad mahadsantihiin dad garab istaagteen.
Haya.
Dhexdaan xidhay, shaqaan galay, xaafadayadii hooyaday gurigii reerkooda u dhawaay uu ku khasbi jiray waan iibiyey. Reerkayagii meel fog bay hooyaday ii degantay, saddexdii caruura yaryaraabay haysataa. 5 bilood buu hadda ilmaha yaraa gabadhaa u jira. Shan bilood oo keliya atay ka soo maqan tahay, 4 bilood bay ka soo maqan tahay, ilmaha yar baa hadda 5 bilood jira.
Mm.
Waan shaqaystaa, hooyaday biil baan u qoray, biilkii yaraa xitaa uu goostay, hooyaday biil baan u qoray. Caruurtayda hooyaday baa ii haysa, maasha Allah, nimcadoodaa jaran. Isagii kun erguu ii soo dirsaday: waan khaldamay, waan fududaaday, faamilkayga igu kaadiray, aan kugu noqdo, i cafi, isaamax. Balse kamaan ogolaan. Cabdiqaadir oo dhaawacu ii soo geystay ilaa maalintuu ii guursaday toddobada ka baxay ilaa maanta dhaawacba dhaawac unbuu ka darnaa.
Mm.
Ima aysan siin naftaydu inaan ku noqdo ama ka ogolaado. Waxaa jirtay habeen uu intaan markaan uu imi uu nin la soo hadlay, uu ku yiri maxaad maalmahan waa lagu waayey, ma reerkii baa kuu yimi? Haa, reerkii baa ii yimi. Ma gabadhii kore qurbaha ku maqneed baa kuu timi? Oo xitaa aan dareemay inuu naa kale xitaa qabo igu dulwado oo aanan ka hadli karin markaan shaqaalaha ahaa ee uurka lahaa. Isaga markaan weydiiyeyna uu igu yiri afaarahayga ha soo gelin, adiga maxay kaa daba dhigay, maanaa lay kaa soo diray, maanaad iga shaqaysa. Intaasoo dhaawacuu iisoo geystay iimay ogolaan, naftuna imaysi inaan ku noqdo.
Mm.
Ergooyinkuu iisoo diray oo dhan waan ku celiyey. Cabdiqaadir oo inantaasi waxay leedahay dhowr bilood baad wehel ii ahaydeen, idinka keliya taan idin daawan jiray, tiimaad kaatay, asxaab, ehel, qaraabo, cid kasta ay ii ahaayeen oon keligay meel ku xidhnaa. Idinkeedu ku nafisi jiray ilaa intaad soo bilowdaan ilaa intaad dhammaysaan. Haddana meel cidlaa baan joogaa, rag baan cunto u kariyaa, laakiin idinkaan idinku xidhanahay, idinkaan idin weheshadaa. Intaa khadka ka maqan tihiina YouTube-kiina baan ku xidhanahay. Marka gabadhaas Cabdiqaadir ku soo salaamaysay, tiimka oo dhan way salaamaysaa, waxay idinka codsanaysaa oo keliya ta duco, inaad u ducaysaan. Inamadan cuntada u kariya haddii mid is yiraahdo xidhiidh soo bandhigo, wixiiba sas baan ka qaaday. Waxaan is leeyahay ragba waa isku mid, nolol dambe iyo nin dambe iyo sheeko dambeba ha gelin.
Mm.
Marka sheekadaasi runtii way taabatay maanta. Inantaa Ilaahay ha uu boogadhayo,
Sorry. Sorry. Hablaha Soomaaliyeed.
noloshana hala qabto.
Ya, hablaha dhib baa haysta wallah. Dhib badan baa haysta.
Aada u weyn.
Ya, waa xanuun wey. Mm-mm. Wallah waa xanuun wallah. Amba hadalkaa igu dhegay qaadanaya muusiga waxbaa gelin.
Aada
Amba hadal baa igu dhegay. Muusigaa gelin. Kasoo baxo hadal.
Wallaahi inantaas Ilaahay ha u boogadhayo. Iska naso baan ku odhan, anuu bireeg qaada dhowr sano, laakiin waa inan yar, 15 sano ku guursatay, 3 sano bay guri lahayd oo 19 sano hadday u badan tahay. Way joogtaa haddeer, waan joogaaba iisoo qoraysaa. Marka nolosha ha ka quusan baa ku odhi, laakiin bireeg qaado, caruurtaada korso, dhexda xidho. Markaad caruurtaada korsato, isku timaadaan, aad dhexda xidhato, ha ka quusan nolosha. Waxaa laga yaabaa mid kaloo wanaagsan. Inamada Soomaaliyeed mid baa ku xumaynaya, mid baa kaa dhaqaya. Ilaahay nolosheeda dambe mid wanaagsan ha uga dhigo.
Ah, Saadiq oo intii aan hadalka dad badan baa ka dhacay, ma ogaa laga yaabaa. Baraada xitaa uu ka dhacay, baraada miya? Inantii quruxda badnayd. Hablo badan oo qurux badan oo daawadaa jira weli aan saarin leeda ku dhufay. Faalmo sheekadii jacaylka hadhay. Ku soco.
Sheekadii jacaylka isagoon biyo cabbe.
Jacayl hadday tahay waa si ballaadhan loo fadhiistaa.
Caawa waxaan ku seexanaynaa sheeko xaaladu jeexjeexeen loofka saasa samo.
Haysa.